Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maruu maanta ka hadlayey fadhigii Golaha Guurtida ayaa waxa uu soo hadal qaaday shaqaaqo habeenkii xalayta ahayd ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaana uu sheegay inaanay imika ahayn arrin loo baahan yahay in guddi iyo wax la xidhiidha loo diro, balse ay si gaara isha ugu hayaan arrintaasi iyo waxyaabaha ka socda magaalada Ceerigaabo.
Wax shaqaaqo oo dhacay intaa Ceerigaabaanu ogna, waa maqasheen baan filaya. Wax intii xalay dhacday ka dambeeyey maanaan maqal. Waynu la soconaynaa, idina la socda, giddigeenna aan la wada soconno. Insha Allah laynoo baahan maayo. Bal waynu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa inagaga ekaato.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.